In ka badan 30 isbaaro oo ku teedsan masaafo ka yar 70 kilomitir, saddex calan oo isdiidan oo wada babbanaya, laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen mid walba uu maamul isaga u gaara matalayo, magaalo intaa kulansatay oo dadka ku dhaqanina ay ku tilmaamaan mid ka mid a kuwa ugu amniga xun dalka ayaannu ku soo qaadaynaa barnaamijkeenna Galka Baarista ee toddobaadkan. Soo dhowaada. Inta badan Soomaalidu waxa ay xusuustaan kacdoon Al-Shabaab looga soo horjeedo oo muddo hadda 2 sano laga joogo ka bilowday magaalada Beledweyne kuna faafay qaybo badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, kaas oo muddo kooban Al-Shabaab looga sifeeyey inta badan gobolkaasi. Tan iyo markii la dhidbay maamulka Hirshabeelle muddo hadda laga joogo 8 sano oo xiran, Beledweyne waxa ay u muuqatay mid diidan in ay la jaanqaaddo kuna milanto maamulkaasi oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kooban. Magaalada Beledweyne waxa ay xarun u wada tahay hadda oo fariisimo isku muuqda wada degan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo laba madaxweyne oo uu mid walba sheeganayo in uu matalayo maamul la magac baxay Hiiraan State. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Geney waa mid ka mida labadaasi madaxweyne.
Dabcan ani waxay doortay bulshada reer Hiiraan State. Dabcan waxaa la socotaa madaxweynihii iga horreeyey Cali Jeyte Cismaan oo asigana ay dadkaasi doorteen inuu meesha ka baxay. Markii uu halka ka baxay dabadeedna shacbigii ayaa tashtay, ergadii ka kala timid gobolka Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraan ayaa waxay go'aansadeen in maadaama hoggaankii meesha ka baxay inay dib u doortaan hoggaan kale. Ergadaas oo isku timid ayaa igu dooratay magaalada Beledweyne oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hiiraan State.
Laakiin Hirshabeelle ayaa loo aqoonsan yahay, Cabdulaahi, ee labadaasi gobol. Hiiraan State cid aqoonsan ma jirto.
Aqoonsiga dhabta ah waa midka ay bulshadu ku aqoonsan tahay sida saxda ah. Maamulkan waa maamul ka yimid rabitaanka shacbiga ku yimid. Dabcan shacbigii dhistay ayaa aqoonsan, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxay ku qasbanaan doontaa runtii inay rabitaanka bulshada lagu tixgeliyo.
Saddexda calan ee maamuladaasi oo mid walba lagu lamaaniyey midka Soomaaliya ayaa magaalada ka wada babanaya. Si mid walba uu jiritaankiisa u muujiyo, waxa uu isbaara dhigtay meel ka mida waddada dheer ee Beledweyne ku xirta gobollada dhexe, kuwa waqooyi iyo Itoobiya. Tallaabadaas oo dhiirigelisay dabley kale ilaa tiradu ay gaarto in ka badan 30 isbaaro. Taas oo gaadiidka Beledweyne ka fula iyo kuwa u soo raranba culays xoog leh oo aanay qaadi karin dusha ka saartay. Mid walba oo ka mid a isbaarooyinkaasi waxa uu baabuur walba oo magaalada gelaya amaba ka baxaya ku waajibiyey lacag u dhaxaysa 20 ilaa 200 oo dollar. Mid ka mid a darawallada baabuurta xamuulka ah ayaa dhibka waddadaasi ku haysta ka warramay.
Hirshabeellaa timid, Hiiraa Isteedaa ku xigsatay, Macawislaa ku timid, xoogaa farsamo iyo tartiibaa ku darayna, midba mid ay ka maseertay. 36 isbaaray noqdeen. 36dii isbaaro waa xamili waynay. Isbaaradu waxay u taallaa maleeshiyaaday u taallaa. Anugu maamul ma dhihi karo waxaas, maamul noocaas ma yaallo. Maleeshiyaad waa wax isbaaradu u taallaa. War nin isbaarada inta u taallo, asiga u taallo, kii kale u yimaado aniga tayda ha dhiganine meeshaan dhiga dhahaayo, ma maleeshiyaaduna ahayn?
Wadayaasha gaadiidka ayaa sheegaya in lacag laga baado oo keliya aan loogu simine, mararka qaar dil iyo dhaawac loo geysto.
Darawaliintiisii loo dilaa waa la laayay. Hal xabo oo rajal male, qaar naafaha noo jooga aniga. Wallaahi haddii magaalada Beledweyne darawaliinta midda la dilay iyo midda la dhaawaca lasoo kooba haddii la yidhaahdo oo ilmaheedu meeshaa joogaan, waa ummadda islaamka waa yaabaysaa. Dadka waa la baabi'iyey, waa la laayay.
Arrintaas oo muddo sannad ku dhow soo socotay ayaa saameynteeda si muuqata looga dareemay nolosha magaalada iyo deegaanada ku tiirsan. Maciishadda ayaa kor u kacday, sidoo kalena waxaa kordhay nooliga iyo sicirka lagu raaco amaba lagu raro gaadiidka. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhowaan magaalada dib ugu laabtay ayaa toddobaadkan bilowgiisii isku dayey inuu isbaarooyinkaasi qaado, wuuna ku guulaystay. Laakiin sida dadka xaaladda magaalada xog hogaalka u ahi ay sheegayaan, waxay u badan tahay in ay dib u soo laabtaan maadaama arrintani ay siyaasad xiriir la leedahay. Waa kan Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdi Angola oo ah siyaasi reer Beledweyne.
Ugaaska inta baxaya wuxuu sameeyey checkpointinadii Ayuu qaaday. Nimanka maamulka Hirshabelle la yidhaahdo wuxuu ka shaqaynayaa waxay ayaga ay ku guulaysan waayeen inuu Ugaas ku guulaysto, oo checkpointiyadii isbaarooyinkii meesha yaallay oo la xaalufiyo ayaa waxay ka dabaaqtimayaan waxay ayaga ay ku guulaysan waayeen inuu Ugaaska ku guulaysto. Markaasay waxay abaabulayaan maleeshiyaad isbaarooyinka haddana dib u dhigto.
Arrinta la yaabka leh ayaa ah saddexda maamul ee ku loolamaya hoggaanka gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne waxa ay wada degan yihiin xarumo isku muuqda, calaamadooduna way iska docbabanayaan. Sida iyaga qaarkood iyo dadka magaaladaba ay ii sheegeen, uma muuqdaan dad ay colaadi ka dhaxayso.
Laba qoloo iska soo horjeeda, laba madaxweyne ay joogaan, waana wax aqliga biniaadankaana diidayo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore ayaan weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in saddex maamul ay hal magaalo wada joogaan, iyada oo loolankooduna uu si muuqda u saameeyey nolosha muwaadinka caadiga ah ee Beledweyne ku dhaqan.
Qaswadayaal caqabad ku ah maamulka Hirshabeelle ee magacyo samaystay oon sharciyad haysan oo reeraysan oo jifjifaysan oo caqabad ku ah horusocodka dowladnimada iyo hanaanka. Waxaa jira waxyaalo soo taagnaa in muddo ah lagana gaarin xal. Waxaan dhihi karnaa Beledweyne ayaa waxaa ku habsaamay wax walba uga hallaabeen. Dadkii Beledweyne deganaayna waxay ku noqdeen caqabad. Waxaa dhacday dadkii Beledweyne deganaay oo shalay Shabaabka laga xoreeyey oo la raba inay xornimada udugeeda caanaha ka maalaan in taleefanadoodii ay u dhintaan.
Dhibaatada dhinaca ammaanka ah waxaa laga dareemay magaalada gudaheeda. Dad magaalada ku sugan xaaladana xog ogaal u ah waxa ay ii sheegeen in tirada dadka hubaysan ee magaalada dhex socda iyo kuwa aan hubka wadan ay tiro ahaan isku qiyaasan yihiin. Dableydaasi ayaa isugu jira kuwa ka soo laabtay dagaalkii ay dadka deegaanku kula jireen Al-Shabaab, kuwa u soo qalab qaatay in ay fadqalallo amni abuuraan, iyo qaar naftooda iyo hantidooda ku ilaashada. Magaalada waxaa lagu boobaa oo lagu dhacaa taleefoonnada gacanta, gudcur iyo iftiinba. Goobaha ganacsiga ayaan iyaguna ka nabadgelin dhaca, oo ganacsato dhowr ah oo ii warramay ayaa ii sheegay in qaarkoodna meheradahooda loo dhacay, kuwo kalena ay goobjoog u ahaayeen ganacsi dhac loo geysanayo. Waa kan mar kale Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdi Angola.
Dhibaatooyin isbaarooyin ahaa jiray. Sida aad ka warqabtid, meeshii micnaha wax maamula kama jiro. Magaaladaas arkayso Beledweyne waxaa isla dhex joogo saddex gubernatooro gobolaa joogto. Saddexda gubernatooro gobolne hal magaalo ay joogaan, waa dareemi kartaa amni inuusan meeshaas una sal una kulahayn, oo nin kastaba uu leeyahay aniga guddoomiyaha gobolka ah, inuuna meeshaas maamulna ka muuqan, xasiloonina aysan ka imaanaynin. Qof kasta oo bini'aadan oo aqli u saaxiib ah ayaa garan kara ninka la yidhahdo Jacfarow.
Madaxda iyo calamada faraha badan leh ee magaalada ka dhex lulanaya waxba kamaanay tarin amni xumada magaalada gudaheeda ka jirta. Iskaba daaye dadka qaar ayaa rumaysan in iyagu ay abuurayaan. Maamulka Hirshabeelle wuu ka warhayaa mashaakilka jira, laakiin waxa ay u muuqataa in aanu lahayn awood uu wax uga qaban karo. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Magaaladaas markii Shabaabka laga xoreeyey barigeeda, iyadoo nidaamkeedu saxan yahay, ayaa goboratoorihii shaqada ka hayay iyo maamulkii wada shaqeey waayeen. Sidii shalaba sharcigu yimid markii la bedelayna, xildhibaano federaal iyo asugu waxay go'aansadeen inay magaalada qasaan. Waxaana dhacday dad badan oo qaarkood qurbo joog yihiinne waa yimideen, hadda shaqadii ay gacmaha kula jiraan. Magaalada waa qasan tahay, isbaarooyinaa la dhigay, nidaamkiyaa la diiday, waddooyinkaa la xiray, xarumihii dowladda oo dibdhiska lagu samayn lahaa ayaa la dhex degay oo mashaariicdooda ilaa hadda ay taagan tahay. Magaaladii ayaa maamulka inuu ka shaqeeya la diiday. Dadkuna dee waa dadkii deegaanka iska lahaay, dad kor ka yimid ma ahan. Caqabadahaasoo badan oo dhaadhacay. Sida kalena waa caqabaduna waa siyaasaysan yihiin oo ragga federaalka ku matalaya ayaa qayb ka ah.
Cabdisalaan Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada ayaa sheegaya in maamuladaasi faraha badan leh ee isdiidan ay dhibaatada shacabka haysata iyo amni darradaba kaga sii dareen.
Hiiraan State waxaa la yidhahdo waxa uu soo kordhiyey waxaan aan isbaare ahayn horta sooma kordhin. Goodii oo dhan wuxuu ku soo aruuray inay isbaaro dhigtaan, baabuurtan lacag ay ka aruursadaan. Wax kale oo xal ah oo ay hayaan ama ay soo kordhiyeen ma jirto.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Geney waa madaxweynaha Hiiraan Stateka aan la aqoonsanayn. Waxa uu ku doodayaa in magaaladu ay nabad tahay, isbaarooyinkiina la qaaday.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta isbaarada. Runtii isbaarooyin badan ayaa jiray oo siyaasadaysnaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax amni darraa oo hadda beledka ka jira ma jiraan.
Waddooyinka beledka soo galaana waa nadiif, walaal. Gaarigii ka soo baxaa Galmudugna si nabadgelye ah ayuu kusoo galaa magaalada Beledweyne asigoona wax caqabada la kulmin.
Dadka qaar ayaa rumaysan in maamulka Hirshabeelle uu isagu sabab u yahay dhibaatada ka oogan Beledweyne. Muddada 8da sano ah ee uu maamulkaasi jiro, waxaa ku dhowaad 15 jeer la bedelay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, halka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexena mar keliya isbeddel lagu sameeyey. Laakiin wasiirka arrimaha guduhu waxa uu qabaa aragti taa ka duwan.
Xilka qaadista gobernatoore ama guddoomiye gobol mid qorshaysan oo Hirshabeelle ay caqabad ku tahay maahane, waa mid dadka deegaanku ay keenaan, dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta matalo. Waa og tahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa hal xaafad, xaafadaasna shaqa ayay waxay ka wada dhigatay inay guddoomiye gobol noqoto. Ninku markuu 6 bilood maraayo, nin kale ayaa soo raadiyey kursiga. Siyaasiga federaalka ugu jiro iyo ka stateska ugu jiro waxay kala shaqeeyaan kaas kale inuu meesha yimaado. Caqabad ayaa stateka lagu yahay oo laga yaabaa madaxweynaha in markiiba hebelan hebel ku bedelaynaa. Inta aan aniga xusiisto isbedelada la sameynayay, mida dowladda Hirshabeelle keligeed go'aan kaleed ma jirane, siyaasiyiinta dhinacaa ka yimid ayaa mataqaanaa saameyn ku wada lahay, mar walbana isbeddelka keenayay. Qaarkood waxaan ognahay inay dad dhaqan hu bedeleen oo duubab ah.
Si kasta oo ay siyaasiyiintu eedda isugu tuurtuuraan, waxaanu shaki ku jirin in amniga Beledweyne uu aad u liito, dadka magaaladaas ku dhaqanna ay garan la'yihiin dhinac u roon oo ay ciirsadaan. Haddaba maxaa xala? Sida uu wasiirkeeda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore sheegayo, Hirshabeelle waa jihada rasmiga ah ee matasha labada gobol, waxaanay diyaar u tahay in tabashada jirta wadaxaajood lagu dhammeeyo.
Example, hadda caasimadda iyo madaxweynuhu inay isku meel ahaadaan inay suuragaleen waa laga wada hadlay. Madaxweynuhu markaa ma dhihin caasimadda maalin hebel aan keenahe, waa ka shaqaynaya baarlamaanka iyo ku xiran tahay oo yidhi. Welina hadda arrintii way taagan tahay, go'aan la qaatay oo meeshan yaallaa ma jiro. Dadka waxaa looga shaqaynaya waa inay miiska hadalka joogaan. Beledweyne waxaa ka dhacay xildhibaano federaal ka shaqeeyey. Marka Jacfar, waan waxaan ku tali lahay aan kusoo koobo dadka reer Beledweyne inay nabadna aqbalaan, wada hadal aqbalaan, dowladda Hirshabeellena aqbalaan, isla xisaabtana wax ku qaataan ee xisaabtooda miiska hadalka yimaadiin. Waa taladaan u hay. Nidaam kasta oo hadda ka jira Soomaaliyana waa federaal. Hadda sitaanka ugu dambeeya waa ogta madasha waxaa ku matalaya madaxweyne Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle. Beledweyne waxa ka jirane dowladda Soomaaliya mashquul kuma ahane, Cali Guudlaawe u taqaanaa.
Cabdulaahi Geney, ee adigu waxaad tahay madaxweynihii ee Hiiraan State. Adinku wadahadalkaas ay Hirshabeelle doonayso in madmadowga lagu xalliyo diyaar ma u tihiin?
Annagu wax Hirshabeelle la yidhaahdo oo aan wada hadalka ogolnahay bataatama ma jiraan. Qolada sheeganaysa inay carradan anaa matala dhahaysa ee foolibaaga sharcigaan haysanaa dhahaysana, waa nasiib darro runtii madaxweynuhu inuu soo ag fariisto ama garabkiisa uu soo fariisiyo nin dhahaya madaxweynaan ahay, dabadeedna in case xitaa hadday meesha wax ka soo baxaan, waxa meesha ka soo baxay meel uu geeyo iyo cid uu u geeyo aynay ka dambaynin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in awoodahan isdiidan haddana is-oggol ee magaalo qura wada deggan ay hoostooda ku cadiban yihiin shacab aan cod lahayn oo aan awoodi karin in ay kafadda rajaxaan. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina inaannu isku daynay inaan la xidhiidhno xildhibaanada federaalka ee eedda loo jeediyey qaarkood, laakiin noomaanay suurtagelin in ay arrintan ka jawaabaan. Barnaamijkii Galka ee toddobaadkanna waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, soo nabad ahaada.